Sheekh Cali Cabdulaahi Aadan waa macalin xaafid qur'aan ah oo xanuunsan in muddo ah, islamarkaana uu hayo xanuun uu ku dhashay oo ilaa iyo hadda aysan sheegin dhakhaatiirta wax uu yahay, laakiin ka muuqda jirkiisa oo dhan. Wuxuu inoo sheegay inuu ku dhashay xanuunkan, ilaa iyo haddan uu hayo. Wuxuu leeyahay xaas. Maanta ayaan gurigiisa ku booqannay. Wuxuu inoogu warbixiyey xanuunka hayo iyo xaaladda qoyskiisa. Waxaa labadiisa garab taagan walaalkiis iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Faadumo Cabdiweli Sheekh Aadan. Bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda ayuu ka dalbaday inay caawiyaan.
Anigu hadda wax isbitaala oo hadda aan garanahayo ma teginin, wax isbitaala ma teginin. Hadda markii aan weynaado oo qaangaara wax gartayna, waxaan iskaga qaatay inay abuurista Ilaahay tahay, yaan isaga qaato ku sabray. Wax isbitaal iyo dhibkaas iyo midna maba gelinba. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanay, waxaan ku jeclahay dad mu'miniina inay yihiin, dad dadkooda qaata inay yihiin, dad dadkooda yatiinta ahoo hadda uun markaas uun xoogaa aan isbixin karin inay macnaha qaataan uun ku jeclahay. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, waxaan ka codsanayaa in Ilaahay dartiis laygu caawiyo oo laygu soo kaalmeeyo oo laygu caawiyo. Watacaawanu cala albiri Ilaahayuu yiri, biri isku sameeya, isku ixsaan sameeya Ilaahay yiri, ummaddayda ha isku ixsaan samayso. Maadaama Ilaahay saas la yiri oo aayadda qur'aankii saas lagu yiri, inaan isu ixsaan samayno oo dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ay ixsaan noo sameeyaan oo na caawiyaan oo dal iyo dabad meelay jiraan na caawiyaan. Dowladdeenna sharafta leh ay ka mid tahay oo ugu muhiimsanta, ugu weynta, ugu horeyso. Waxaan ka codsanaynaa idaacadda Kulmiye meesha ay nagu soo booqatay iyaan degannahay oon joognaa. Hooyaday waa Xawd, aabbahay waa Xawd. Anigu ninkaas ka waxaan ahay xaaslaha ah oo isaan shaqaysan oo wuxuu haysto maanta Ilaahay risiqiisa sidaas aan ahay. Waxaan jeclaan lahaa hooyada iyo aabbahay oo shayb ah oo meel yaalla inaan haddana kaalmeeyo yaan jeclaan lahaa aad iyo aad. Hadda waa waalidka wuxuu yahay waa la ogyahay, qof kasta wuu ogyahay.
Wax ilmo ah oo kuu jooga miyaa jira oo ada dhashay?
Hadda wax ilmo ah iima joogaan, hadda wax ilmo ah hadda iima joogaan. Reerku waa cusub yahay. Hadda dhaqaalo hadda rasmi dhaqaalo hadda meel ii saaran, Ilaahay un risiqiisa wax un ninkan baa hadda naga mas'uula annaga. Walaalkay waa walaalka iga weyn, Cabdulqaadir Cabdulaahi Aadan baa la yidhaahdaa, anigana Sheekh Cali Cabdulaahi Aadan baa la yidhaahdaa. Oo ninkaas baa hadda uun naga mas'uul ah. Hadda wax uun Ilaahay qur'aankiisa uun meelo aan ka akhrino iyo ninkaas wax aan ka helno wax aan ahayn hadda meel noo saaran hadda aan garanayno ma jiraan, iyadoo nolol nagu filan ma ahan.